Munaasabadani ayaa waxay daarnayd islamarkaasina ay salka ku haysay xafladda xilalka loogu kala wareejinayay guddoomiyihii hore ee dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, isagoona haatan xilkaasi loo cimaamaday aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal. Madashani oo ahayd mid si maqaam sare ku dheehantahay loo soo abaabulay ayaa waxay ka qabsoontay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana badiba munaasabadani ay kulmisay islamarkaasina ka soo qayb galay musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, xogiyihii hore ee garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdifataax Siciid Jaambiir, hogaanka xisbiga Cabdiraxmaan Aadan Daahir, xogayaha guud ee xisbiga Khadar Cabdi Xuseen. Barbilow waxaa hadallada iska daba qaatay musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyagoona halkaasi uga duceeyey gudoomiyaha cusub ee garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka Wadani ee heer qaran.
Farxad weyn bay tahay maanta 2015-kii kadib in hogaankii dhallinyarada aynu maanta ku wareejinayno hogaamiye cusub. Runtii taariikhdaas 2015-kii waxay ahayd taariikh xisbigu sameeyey oo aan looga horreynin in garab dhallinyaro oo xisbi siyaasi u sameeyo shirweyne kii xisbiga leeg. Iskamanaan dooran guddoomiyaha cusub, dhallinyarada xisbiguna talay ku lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenku waa run iyo gobolkuba codsiga way lahaayeen, haddana qiimeyntaa ka weyn baa jirtay oo ahayd dhallinyarada waxaanu weydiinay talo, taladooduna waxay ku ururtay ninkan dhinacayga fadhiya. Markaa waa nin gobolkii iyo xisbigiiba isku raacay buu ahaa. Waxaan u rajaynayaa xil culus buu qaaday. Waxaan ku kalsoonahay taariikhda intaan ka akhriyay CV-ga guddoomiyaha cusub, waa nin reer Somaliland ah oo xidhiidh badan oo ka baxsan Somalilandna leh oo caalamiya, ay ka mid tahay inuu ka mid yahay dhallinyarada Africa. Taasina waa dee arrin dheeraada oo isagu leeyahay.
Sanad iyo bar meelahaas laga jooga Cabdirashiid markii ugu horreysaan is aragnay habeen isaga weliba soo raadiyey hudheelka Rees la yidhaha baan ku kulannay. Wuxuu ahaa xogeyaha ugaaska Samaro Gadabusigu ahaa, qolaas Jigjigu ka yimid, hagaagna iskuma naqaano. Halkii baan cabaar ku sheekaysannay, waxay iga muuqatay inuu yahay nin hogaamin leh, aqoon buu leeyahay, way arag weeyaan. Mar kale waxaanan ku leeyahay Ilaah kugu asturo, laakiin waxaagoo dhan isku wada geeyo markii haddaad faraskii degegeedaa timidaye hawsha adag ku taalo. Salaam.
Kadib waxaa iyaguna hadallada ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee xisbiga mucaaradka Wadani ee madashani ku kulmay.
Hogaaminada xisbiga ee mustaqbalka dhowr marna waan ka hadlay. Somaliland iyo dhallinyarada Awdale bartan ku sugan iyo dhallinyarada kale guud ahaan Somalilandba maanta waa kan sawirku.
Cabdirashiid, waxaan ku dardaarayaa in maanta lagaa rabo inaad baaqaas dhallinyarada gaadhsiiso Somaliland, inaad la fadhiisato, inaad la faqdo, inaad la tashato, inaad dhegaysato, inaad wax kasta oo ay mudan yihiin ogaato oo aad arrimahooda xogogaal u noqoto, dabadeetana aad hogaamiso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu horreyn horta waxaan jeclaa inaan u mahadnaqo garabkii dhallinyarada ee hore ee soo gaadhsiiyey yacnii garabka dhallinyarada ama dhallinyarada xisbiga Waddani halkaa maanta uu taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bisaylkaa maanta muuqdana run ahaantii hirgeliyey.
Marka inagu xaggaynu ka dhisaneen waxay odayadu ma codeeyaan inta badan, waa geed sarawaab, laakiinse dhallinyaro iyo dumar ayaa laysku dhaafaa, intaba heer sare ayaynu ka maraynin.
Marka waxaan rajaynayaa sidaa xisbiga u gartay in dhalinyarta la xoojiyo, inaan sii xoojinno dhalinyarta, dhalinyartuna gartaan roolka ay ku leeyihiin xisbiga oo iyagu ay organisationkooga iyo siday isku nidaaminayaan iyo siday dal iyo dibadba ula xidhiiri lahaayeen iyo sidii ay mar walba iyagu u garan lahaayeen positionkooga oo ah inay yihiin iyagu mashiinka dhaqaajinaya xisbiga.
Waxaan hambalyaynayaa tiimkii hore ee Waddani, anigoo si gaara Aad iyo aad u taageera, maasha Allah. Challenge cusubna waa loo baahan yahay. Waxaana soo dhaweynayaa walaalkay Cabdirashiid, waxaana nugu ducaynayaa xilka, insha Allah, inuu Ilaahay u fududeeyo biidni Illahi alkariim.
Cabdirashiidoo, maanta waxaad qaatay xil aada u culus, xilkii ugu miisaanka cuslaa xisbigaad qaatay. Waxaad hogaamin doontaa dhallinyarada mucaaridka Jamhuuriyadda Somaliland baad hogaamin doontaa min bari ilaa galbeed. Arrintaa culus ee ku hor taalla waxay kaaga baahan tahay dhabar adayg, waxay kaaga baahan tahay tanaasul, waxay kaaga baahan tahay dulqaad. Waa inaad yeelataa qolofta diinka oo kale.
Jihaad baa inoo bilaamaya, Cabdirashiidow, waddo dheer baa inoo bilaamaysaa. Insha Allah waynu guulaysan doonaa. Asalaamu calaykum.
Way fiican tahay maanta dhalinyaro dhalinyaro loo kala wareejiyo, wax aad u qurux badan waa, waxna Ilaahay lagu mahadnaqo. Cabdirashiid, kelmad iyadoo koobanoo dardaarana un baan ku siinay. Waxaan ku leeyahay dhabar adeeg samee. Keligee baan inan hayo, madi baan hayo, mal adigu madi ha noqon, hablo badan isku xeer. Waa mahadsan tahay, insha Allah Ilaahay kuu fudaydiyo, walaalo.
Iyo gunaanadkii munaasabadda waxaa soo afmeeray islamarkaasina hadallada ku kala dambeeyey guddoomiyihii hore garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, iyo guddoomiyaha haatan xilkaasi loo cimaamaday, aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdi Jaamac.
Anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada xisbiga Wadani ee uu dhammaaday muddo xileedkoodii 5ta sana ahaa ee xisbigu u doortay inay hogaamiyaan, waxaan mar labaad ku faraxsanahay saaxiibkii aqoon-yahan Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee beddelaya hoggaankii hore ee soo jiray 5ta sannadood. Aan ku kalsoonahay kartidiisa iyo aqoontiisa, aan aaminsanahayna halkii aanu keennay meel ka sarraysay inuu gaadhsiin karo. Tani waa taariikh cusub oo ku cusub asxaabta qaranka, oo ku cusub hoggaaminta Somaliland, oo muujinaysa bisayl iyo in hoggaamintu ay tahay marba in cid lagu tijaabiyo oo ay tahayna qori isu dhiib.
Socotaan walaalayaal, waxa uu guddoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran 7dii bishii toddobaad 2020-ka. Sidaad la socotaan, garabkani waa garabka ugu muhiimsan, ugu quwadda badan, ugu shaqada badan xisbigan, taariikh weyn ku leh ilaa uu urur siyaasadeedkiina soo jiray, garabka ugu awood badan ee u soo codeeyey ee xisbiga ka soo saaray, urur siyaasadeedkii ka soo saaray, ka dhigay xisbiga ugu awood badan shacabka Somaliland ay doortaan, ay ku hirtaan ka dhigay. Waxa weeyaan waa saan la socno, waa dhalinyaro. Marka intaa waxaan leeyahay walaalayaal, guddoomiyuhu aad buu ugu mahadsan yahay sida uu ii gartay, isagoo ii gartay, ii ogolaaday, ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha garabka dhallinyarada oo ah garabkiisa midig.
Waa Suxufi Cisqi, xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.